Hadday tahay Maxamed Cali Lixle, hadday tahay Haragwaafi, hadday tahay Shiina Dheere, hadday tahay raggaa noole Dhega Weyne, Muuse Biixi, ina Kaahin, inaadeer meeshan inaadeer dhiiggeennii baa yaalla, xinjirteennii baa taalla. Marnaba annagu Soomaaliya horta ogolaan mayno. Waan kugu soo dhigaya inaadeer, waan idiin soo dhigaya inaadeer. Waxaan maanta idinka rabaa dhallinyaradii waddankaa tihiina, waxaan annagu idinka rabnaa, maadaamaan idinka dheernay oonu qurbihii joogno, waxaanu idinka rabnaa dhallinyarada waddanka joogta Somaliland in la mideeyo oo daamaha la mideeyo oo inaadeer qaranka la daba qabto. Bilaa calaykum, 100 inamadoo yarar inta urursaan, inaadeer qarankan ha lagu dhego, ha la daba qabto, ama Maxamed Mire ha loo dhiibo, Garxajis ha ku dhammaysto kursiga, ama nin kale ha loo dhiibo. Hadduu Cirayna leexiyo, uu 20 malyan dhulka geliyo oo inaadeer waxaan ku nidhi dub inaadeer dub haddana aynu u qaxno, dee inaadeer taasi ma aha in waa waxa weeyaan hooyo igu noqonaysaa. Marka inaadeer waxa weeyaan bal ku eega oo dee hadduu ka sii daro oo aragtaan qaranka inuu lumayo, inaadeer dawaaba imka aniga waxbaba ima hadhinbo. Hadda Berberaaba lagu leeyahay wuxuu in saxeexay sheekh waxay qoslaayey odaygan dhimirka ah ee Muuse 35-ka diyaaradood saaray ee timuu ku baxeen, waad arkayseen sideena xitaa garhkii iskamuu xiirin. Inaadeer waxa weeyaan wuxuu lagu leeyahay imika Berberuu saxeexay.
Waa kee kaasi?
Dee waa odaygan jooga Xamar ee lagu leeyahay Xasan Berberuu u saxeexay baa lagu leeyahay Turkigii. Gurguurte Berberuu Turkiga u saxeexo. Imika maalin dhoweyd wuxuu ku soo galay markab Turkiyaa soo galayba, iska soo galayba oo lagu qabtay halkaa. Inaadeer waxa weeyaan dalkeenna ragba qiimala inaga baxay oo reer walba leh. Waxa weeyaan dhallinyaro ay qabiil qabiilka intaa ka baxdaan, inaadeer qaranka inoo daba qabta. Anu intaasaa idinkaga baxay, waana idin salaamaya.
Waa mahadsantay. Cawaalow sida, cawaalow sida inaad.
Waay, waraad iyaad baad isalaamay waraadha. Dee wadankii Soomaali weyn baa la isku daray inaad ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dee hambaliya ma garat yaa Soomaali weyn. Meesha filinkana waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dee Qatarna waa la isku arkay kursigii berigii Addis Ababa. Haddii laba leeyahay ninkii loo soo bandhigay la odhan jiray Muuse Biixi oo Saleebaan odhan jiray war wiilka soo socda oo naga joogiyaa xasuusta. Kursigii buu qaatay 5ta sano markuu dhamaysto. Dee Cabdiraxmaan Cirro marka halkaa kaga nasiib fiicnaaday oo madaxweynihii Soomaaliya qaatay. Markaa sheekadaas waa mar iyo mar ma garat. Qolada Habara oo la 60kii baynu ku dartay, dee inaguna iminkaynu ku daraynaa 2030-ka 29-ka ayaynu ku daraynaa, ma garat. Marka hawshaas waa isu tuur weeyaan. Waxaan leeyahay dadkan qiiraysan laantii waxaan ka sheekaynayaa, war calankiina buluuggaa qaato, dadkiina dhinac ka raaca. Cabdiraxmaan Ciro waa doorateen, 65% baad ku doorateen. Dee Soomaali weyn buu idinku daray, walaalayaal.
Waa abti u daray xaqiro, wallahi waa qoslay.
Soomaali weyn buu inagu daray. Dee waana arrintii lagu tuhmayey. Markaa qolyihii odhan jiray asalam asalam, dhiig baa baxay, xinjir baa qubatay, waa maxaa waxbaa loo cunay, lafaa loo daadiyey. Dee qolyihii maxaa u meel yaalla meeshan? Kaadh baa laydin marsaday. Dee dowladduna waa Soomaaliya wey, Hargeysa naadar waa Soomaaliya. Ya imanka anigu haddaan la hadlayay meesha la dhaa Qadar ya Dooxa, ma garat. Meesha sirdoon badan baa ii jooga iyo arrimo badan waan la socday. Arrima waa kiina Gaabush 3 casho ka hor tegey. Dee wasiirka arrimaha dibaddana waxaa la yidhi adigu Samaroon baad iska joog meeshan, Isaaq baa loo baahan yahay, Samaroon looma baahna. Samaroon dee waa.